Waxaan idin sheegayaa ciidanka qaybta lixdamaad guutooyinkeeda kala duwan, sideedad iyo sagaalaad iyo istaafyada iyo wixii la halmaala, waxaan ugu digayaa oo digniin adag ugu dirayaa ciidanka laga waaya goobtii shaqo oo isaga uu ka tirsanaa, askarigii laga waaya inaan ahaan doonin askar ayaan faraya. Okay, arrintaas way soo noqnoqotay, mar badan ayaa digniin laga bixiyey, waa soo noqnoqotay. Istaafyo iyo shaqa ugoyn iyo werwareeg iyo meel ka laablaabasho ayaa la aadaystay. Maadaama ay aadaysteen dhaqan xumo noocaas ah, ragga gaarkii ay aadaysteen, degniin kama dambaysa waxaan u dirayaa ninkii tegi waaya goobtiisa shaqo inaadan askari ahayn baan kugu bishaaraynaya. Arrintaas ha layska jiro ee ha layska jiro. Nin waliba goobtiisa shaqo ayaa laga rabaa. Staff ma jiro, hebelkaa ma jiro, cid kale ma jirto. Ciddaa doonta la soco. Goobtaadii shaqa haddaan kaa waayo bisha oo maanta ah 2 wixii laga bilaabo, hadduu mushaar ku siinaya kan staafka aad ka tahay ha ku siiyo, darajo ku siinaya ha ku siiyo. Waxaa iga go'aan ah oo nagana ballana taliska guud ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan amar kaga haystaa, haddii ninkii tegi waaya goobtiisa shaqo tegi waaya inaan ka qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan u qabanayaa 12 saacadood gudahood ninkii laga waaya bartii looga talagalay, wixii ka dambeeya waxa la ima weydiin karo. Waxaan u sheegayaa askartan, u sheegayaa cidda beenta u sheegaysaan, u sheegayaa dadka aad moodo inay la shaqaynayaan nabadiidka ayaan u sheegayaa. Sidaas daraaddeed ciidankaas xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdamaad ciddii ka tirsan waxaan ka rabaa askari kasta bartii looga talagalay ayaan ka rabaa. Cadow u kaalmayn mayno anagu, cadow u kaalmayn mayno. Waa cadow caalami ah wey nabadiidku, waa cadow caalami ah. Ma aha cadow shaksi, ma aha cadow qoomiyadeedna, ma aha cadow beeleedna, ma aha cadow caalami ah waay. Cadowgaas caalamiga ah oo marba meel soo fadhiisanaya, marba wixiiba wixii ka xun samaynaya, in la difaaco ciddii diidan tallaabo sharci ayaan ka qaadaynaa. Taas ha la ogaado. Ciidanka furmaha waa joogaa, shakhsiyaad aan tira badnayn oo aadaystay astaafnimo iyo meel warwareeg wax la mid ah ayaan u digayaa. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa la hadamaad, ciidan kasta meeshii looga talagalay ayuu joogaa. Arrinta saas weeye. Dadkaas waxaan rabaa goobtooda shaqo ayaan ka rabaa. Haddii goobtooda shaqo ay imaan waayaan, allaahuma ballaqtu, ummad Allah markhaati ka ahaada waay. Hadhowdii anaa la ii jeeday, waa la ii dan lahaa, keer bay ahayd iyo kaas bay ahayd ayay dhihi doontaa. Soomaali baan aqaana aniga, aqoon baan u leeyahay, Soomaali baan aqaanaa inaanaan qof u dan lahayn. Askariga xalaasha ah goobtiis wuu joogaa, shaqadiis wuu haystaa. Dadka aan la hadlaya kuwa goobtooda jooga ma aha. Kuwa aan la hadlaya waa kuwa maaragtay googoosyada ah waay oo meelaha warwareego waay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saddex ku meel, afar ku meel haddii loo dhigo, qaybta ugu badan waa fiican tahay, waana barihii looga talagalay ayay joogaan. Dadka aan u digayo maana dhufays laga soo baxay maaha, goob laga soo araray maaha. Ma ararayno, rag aan ararin oo dhaqaaqinaa jira oo Ilaahay badiyey. Marka dadka aan u digaya waa dadka liitayaalka ah waay oo u kaalmaynaya cadowga, u kaalmaynaya waay. Cadow ay u kaalmaynayaan, ismoodi maayaan ayaga inay cadow u kaalmaynayaan, ismoodi maayaan, cadow ay u kaalmaynayaan. Dhaqankooda iyo tallaabooyinkooda markaa fiiriso waa cadow ay u kaalmaynayaan. Nin baa wuxuu wataa askari faran ku jiru leeyahay, hebel ii kaale, adigana hebel ii kaale. Mas-uul waay, darajo kasta lahaado.
Haddii furuntii askari ku jiray uu la soo baxayo, maxaa lagu tilmaami karaa? Yaa Soomaaliyey, maxaa lagu tilmaami karaa ninkaas? Alhaasil, hadalka sida aan u leeyahay waxa ah, askari kasta oo ka qaata mushaar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ka rabaa bartiisii shaqo. Hadduu iman waayana tallaabaan ka qaaday, idna uga heebaysan maayo. Warkana waa iga intaas.